Maamulka gobolka Togdheer ayaa kormeeray biriijka Deero oo dayactir lagu sameeyay. Waxa uuna maayarka magaalada Burco uu ka hadlay hadallo shalay kasoo yeeray xildhibaanada golaha deegaanka Burco.
Damage-kii soo gaadhay beriga gidaarkan baynu samaynay hore oo ah gidaar loogu talagalay inuu kaabadaha soo qodmay uu ciidda u qabto. Marka qorshe wada socduu ahaaye wuxuu ahaa intaynu kan samayno in labadaa gidaarna la sameeyo oo gidaarkaa inta laga soo kaxeeyo abutment-kaa kan lagu soo xidho, kanna inta halkan laga soo kaxeeyo kan lagu soo xidho. Marka berigaa kharashkii baa gaari waayey. Waxa waday wasaaradda howlaha guud oo kharashka bixisay. Qambi baa wasiir wakhtigaa ka ahaa. Markaa wasiirkii markii budget-kii iyo wixii la eegay wuxuu war lacagtan iminka ma wada haysano, inoo gaari mayso. Marka kanuun baa la sameeyey. Marka injineerku uu ka digay maalintii, wuxuu yidhi war haddaynu kaa samayno aynaan labadaa raacin, waxaynaas waxay noqonayaan hal bacaad lagu lisay.
Khasaare weyn baa dhacaya haddii roobka intaa daad badani soo dao. Waxaan inta aan khasaara dhicin aan ka hortag samayna insha Allahu tacaala. Dawlad iyo shacab baan isku tashanno aynu insha Allahu tacaala intaa hadha ee dhiman sidii loo dhammaystiri lahaa. Injineerku wuxuu ka warbixiyey inuu xarada militariga iyo dhakhtarkii militariga oo dhabarkii dambe uu qaar soo dumiyey. Ciidamada laftooda waa inay ayana ka qayb qaataan oo ay insha Allahu tacaala waxa weeye ciidamadu badankoodu iminka ayaga laftoodaa wax dhiso, shirkada iminka meelo badan qayb dhismaha bay leeyihiin, cududda iyo maalkaba ayana ha kaga qayb qaataan.
Halkan aan joognaa waa bridgeka Deero, bridgeka labaad ee magaalada Burco, kaasoo dhowr jeeroo hore dhaawacyo soo gaadhay, daadad badan oo sannado ilaa 2017-kii roobkii badnaa ee da'ay dhaawacyo ay u geysteen labada bridge, laakiin kana oo badanka magaalada inteeda badan ku beegan oo dhakhtarka militariga iyo xaafado badan ku beegani laba jeer uu dhaawacmay. Kaas injineer Faarax Xuseen iyo shirkadda Hirad oo marka horena bridgeka dhisay oo ku mahadsan waxay qorsheeyeen in ciidan loo qabto labada doox. Dabeetana 2019-kii baa la sameeyey. Taladii berigaa uu bixiyey injineerku iyo yihi waa in labada gebi laga xidhaa, haddii kale mid buu goosanaya, ayaa maanta dhibtan keentay. Horta maantana waxaa saadaashu sheegaysaa in roobab badani da'aya. Waa ka adkaysan kari weyne annagu inaan qayladhaan dirno oo muddo badan laysla wareegso oo dowladda dhexe wax soo qorshayso oo dadka reer Burco la galo. Si deg dega baanu amarka u bixinay in derbigaa oo ka ugu darana oo 60% meelaha halistii xidhay, laakiin weli 40% halis ayaa jirta, waayo roobka iman kara tooxdiisa ma garanayno, mana garanayno inta uu gaari karo, laakiin 60% baan deerkaa adag ku xidhnay. Waa 6 mitir oo dherera, xagga hoose sabad baa ku xidhan, kaabadii ilaa biriijku isku soo xidhan yahay. Intii magaalada ku beegneed ee xaafadda ilaa masaajidka dhuurta ku beegneed oo dhan maanta waa safe, iyo halkaa hore oo 30 mitir hore ah oo loo qaaday, xagga sarena ah 4 mitir. Marka saddex wax baanu ka qabannay: deyrkan inaanu ku xidhno, inaanu qaybtii yareedee godantay soo buuxinno, iyo dooxoo halkaa hore kale dari buu ka leeleeyahay oo laga yaabo ciidaha kor u kacay inay dee jebiyaan biyaha. Marka isagana waa isku sinnay.
Waan u mahad celinaya dowladda hoose. Kharash ahaan wuxuu ku baxay ilaa $70,000. Dowladda hoose ayaa maxay teen arrinkaa qabatay, waana ku mahadsan tahay. Sidoo kale qiimeyntii guud ee la sameeyey wasaaradda howlaha guud iyo dowladda dhexe, iyadana haddii lahaydma hawsheedii way socotaa oo biidnillaah in si dhaqsa ay barnaamijka u yimaado ayaa hawsheedu qorshuhu yahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa shirkadda Hirad oo runtii iyadu mar walba u taagan inay ka shaqayso biriijyada iyo wixii danta guuda, iyo runtii waa shirkad aad u firfircoon. Faarax Xuseen, injineer Faarax Xuseen oo runtii nin muxsin ah oo injineerna ah ayaa maxay teenay intaaba gacanta ku hayay. Insha Allahu tacala iminkana qorshaha dambe ee maxay teenay wasaaradda howlaha guud yaalla ilaa madaxweynaha waa qorshihii uu sameeyey iyo balaayinkii uu sameeyey, haddii Ilaha idmo iyadana aynu waqti dhow sugayno.